Igu sawirtan Soomaalidoo kale maaha. Xamar waxaad arkaysaa iminka xaakim maxkamad fadhiyo tuutahaagaasoo kala xidhan. Waxaad arkaysaa xildhibaan meel fadhiya oo tuutahaasoo kala xidhan. Yacni qalbigii lagama jecla wixii, laakiin sawir ah in calankan la jeceliyey oo yacni waxa weeye dadka indhahooda waxa weeye la tusayo indha samcaada ayuu horta inaga calankan xaggeena ka yi. Markaad
Maxaad dhaantaad haysaa? Maxaad haysaa adigu?
horta dhegeysantay
Adigu calankan diidee, adigu maxaad haysataa?
horta hadalka daan ka soo baxay waa kusugo ku dhegeysanayay.
Hay hay.
Eeg, waxa weeye markaad calanka dadkana waad aragtay oo calanka qiimihiisa iyo qiyamkiisana iyaga qalbiyan bay ka tahay, oo waxa weeye qofku qashar dhulkaa kaga dhaca, haashka sigaarkaa uu cabay dhulka uma qurayaan. Muwaadinnimada, wadaniyadda, waxa weeye wax allaaliyo wixii o dhan laabti baa laga yihi. Innaga wixii o dhan way naga maqanta. Wadaniyada Soomaaliya ku jirtaa ma jirto, waxa weeye jacayl calanoo ku jirtaa ma jirto. Waxaanay ku sawirtahay miidiyaha lala soo fadhiistay dadka la isku sameeyaan.
Adigu maxaad rabtaa? Adigu calankan waxa dhaamaad haysa noo sheeg.
Eeg, dee waan kugu soo socdaa inaan Soomaalidu horta ani calanka jeclayna waxaan kugu tusayaa. Horta ninkaagaa isu haysta inaad waxaad tahay haliyii Soomaaliyeed oo calankaa waxa weeye kor u qaaday oo Soomaalinimada jecel ee iminka Xamar casuumidaha ka sugaya. Xalay tooreen allaaliya intii Soomaaliya ka soo jeeda calankaa kula wadaagaysay, calankaasi guudkooda ka laalaaday. Waxa weeye karbaash bay dabada kuu qabteen, iyaga oo waxa weeye karbaash bay dabada kuu qabteen oo yacni taasi waxay horta
Aqoon ma lihid, aqoon ma lihid baan ku waxaan ku noo.
Jaamacow, baashanna siiya, ma inigaa iscelinaya mise waa iska
Maya maya, waayo liqow, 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 ninkan waxaan fahamsiinayaa TikToka waxaan la yidhaahdaa.
waa ku dhibiya, waa ku dhibiya, aan soo koobada, soo kufiya, soo kufiya.
Eegeeg, nimankani waxay soo diyaarsadeen giftaro, eeg, giftaro Isaaqaa la soo diyaarsaday.
Horta jaamac inaad dahaydan waa ku wada
Waxani game buu ahaa, waa game, waa la kala badiyaa. Giftarada way soo diyaarsadeen.
meege.
Haddii ragga laga badiyo ceeb maaha. Imise ninoo Isaaqaan ka badiyey anigu oo aan ku tuntay.
Eeg, kuwa waxaad kaga badanaysaa.
Haddii lagaa badiyo ceeb maaha.
Eeg sirti, eeg horta sirti waad fahansantoodaaba sheegay iminka. Eeg, markaad yacni iminka anigoo kale haddii waxa weeye aynu iminka mataqaana anigoo Somaliland aaminsan iyo adoo Soomaaliya aaminsan haddaynu madal isku qabanno, waa laga yaabaa dadkaasi inay markaad luuqadaad ku hadlaysa iyo calankaad xidhanta ku eegaan inay kugu ciyaaraan sidaa. Laakiin markaad mid iyaga iyo maaragt iyo aad eeg ma eeg ma hayna ina tahay
Soo heshiiyey baa dhinac walbaba, dhinac walba lamana ogeyn meesha shirqool baa lagugu dhigay.
Shirqool bay ahayd, haa.
aan dhameeya muudkiinaan galo.
Qaab ciidan, qaab ciidan oo hadalka badan iga jooji, dadkana waa siinaya.
Laakiinse waa lagaa maydhayaa insha Allah.
Sug, sug, sug.
Waa ku waa inaar waa ku haye
Adigu qaab ciidan oo su'aal baan ku weydiinaya. Adigu su'aalaan ku weydiiyay, sug bal deeqeelo dadna way sugayaan, labada qofna waa siinayna, waa ixtiraamayna. Adigu qaab ciidanow, calankan buluugga ah ee aad qurbaha ku joogto, eed xashka ku tagto, eed adduunka ku dawarsato, waa adigan diiday. Adigu bal haddaba in maxaad haysaa? Ninkii waa ka noqeen, waxa kula saaran nin Gadabiirsiya ayaa halkan kula saaran. Gadabiirsigii waxay ku yidhaahdeen way go'een oo Awdal State bay noqdeen, Ciise State baa soo baxay, Khaatumo State way goday. Adoo Isaaqa ayaad Berbere iyo Hargeysiyo Burco dhex yuururtaaye ood Soomaalina nacday ood abaagadhe iyo saliid gadhaa u gashee. Bal adigu halkeed joogtaa? Mee Somaliland dadkii wada lahaa? Ma Isaaq baa le Somaliland mise ummad baa wada?
Jaamac, Jaamac, haddaba Jaamaco, sidaa kuu dhegeysanay kule horta dhegeyso. Horta
Aye, wadkiisa
Somaliland markii la bilaabay, dee aduu nin soo joogay baa too soo jiray xilligaas. Waxa weeye mar bay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxa weeye ay Isaaq ahaayeen, oo madaxweynuhuna Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa, madaxweyne ku-xigeenkuna Xasan Ciise Jaamac ahaa.
War waxaan ku weydiinay ka hadal hayna dawaqine.
Somaliland waa kuu soo socdaa hadalka, sugaan boodinay, waa qodobka waxaan ku fahansiinayahay.
Aye,
Somaliland dadkan waxa weeye dhagahaashaa lagaaga shubay wax kale. Somaliland aanay socon karin dad kale la'aantiid baa lagu tusay. Waar maalintaas Somaliland oo Cabdiraxmaan Tuurne madaxweyne ahaa, Xasan Ciise Jaamacna madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Somaliland Isaaq Isaaq waar Isaaq waar waxa ku horta dee dhegeyso, Isaaq dhinacaana umay dhaafsanayn maalintaas Somaliland la aasaasay, dhinacaana umay dhaafsanayn, xaggaana oogumay dhaafsanayn, xaggaana waxa weeye umay dhaafsanayn.
war waxa kumaanu weydiin. No, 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 ka hadal. No, halkee yaa Somaliland meeday?
Gebili 93-kii baa Somaliland hareeraha loo fidiyo, galbeedka loo kacay.
Adeer, kumaan weydiin 93-kii. Hadda Somaliland ma Isaaq baa iskale mise dad baa ku
Dee iska wada mise ama hadalkayga nuxurkaad fahmi doontaa mise muudka gala ododan waxbaa la weydiisay, maxaad aaminsantay baa lagu tiri.
dee maya, ha nagu dawaqin anaga 80-kii.
Markaa
War ba liqow soo bax, liqow, liqow, liqow soo bax.
ma markaa ma sidaa doonaysaan oo xudhaaba doonaysaa? Miyaad samir lahayn inaad 1 minute wax ku dhegeysato, Jaamaco?
Maya, maya, balliqaan siinaya. Waa liqow soo bax.
Dee maxaa soo baxa, abti?
War wada war waa kusisa Jaamacna, waa kusi salaamaya, waa soo wanaagsan iska wata.
Soo waar maada qaab ciidana u joogta horta waxbaynu yar googoosanayna.
Hadalkii nuxurka hadalkii su-aashu ku weydiiyey xitaa Jaamac samir ku dhegeysta male, kadiga caawa dhan inaad isiga dhegeysto doonaya.
Dee maya, 80-kii ha
Maya,
Aac baa lagu
nooga sheekaynin.
bilaahi calaykum.
dhegaysanayay.
Somaliland meeday?
Wax badan baa lagu dhegaysta, badan badan baa lagu dhegaysta. Muudka gal, hadalkaa iska dhamay.
Dee inaadeer naga yardaa qaab ciidanow.
Somaliland meeday baan ku weydiinay, markaasaad leedahay Cabdiraxmaan Tuur iyo maxaa naga khuseeya in ninkani waa nin Gadabiirsiya.
Inaadeer, waxaas way tegeen, waxaas way tegeene.
Waa liqow, bal hadal.
Liqow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay,
Inaa
Liqow, liqow, ku soco, ku soco.
Somaliland ma reer baa le mise oo Isaaq la yidhaahdo, mise Somaliland dad baa wadale? Liqow, ka jawaab, nin gudbiirsiyaate.
Dee reer baa wada lahaayo oo waxa wada lahaa Somaliland inta u dhan oo dhan gabooyaa la lahaa oo harti oo dhan baa la lahaa oo gadabuursi oo ciisoo bara baasha ma la waalan yahay iyo reer shaqsa haddii kala bilaa milix bay noqonaysaa bariisku. Ee fahma.
Hadda ka warran waaye, hadda yaa u hadhay? Hadda yaa waday?
Hadda Waa hadda annaga yar kulaalana, annaga nala dugsanaya inteedaa yara samaroonka haddii aabeedoosto waaryaa dhegeyso, anigu xaqiiqaan ka hadlo, xaqiiqaan ka hadlaya. Nimanka Garxajis, anigu nin reer nuuraan ahay, wadani Maxamed Cali oo Cabdi waa adeerkay ruma, anigu biil gaaraan u diri jiray. Bal hadda fahma, bal inaad bilaahi calaykum intaa fahma. Nimanka Garxajis lagu idhaahdo waa tiyo loo cimaamadin Muuse labada dhaama oo ku cadaynayaba oo waan ku necbayle, laakiin nimanka Garxajis ee raabtigay waryaa waa nimankaas way cimaamadan yihiin, waa waxay ka sheekeynayaan fahmi maysi. Marna waa Somaliland, war waa Soomaaliya, war nimo baasha sida Muuse cadaysta, bilaahi calaykum caqliyadiinana
Liqoodu maxaad aaminsanta?
Daanu maxaan aaminsanaa ilaa udalistaadaanahe madaxda udalisteed baanahay aniga, Jaamac baa yaqaanee.
Aw
Haye, waaryaa dhegeyso.
Haye, qaab ciidanow, qaab ciidanow, Yaad xukumi doontaa markaad meesha qabato?
Horta dhegeyso.
Bal me hadduu Garxajis Ma Isaaq baad xukumi?
Inaadeer.
Maydar Somaliland taa aad maanta aragtay ee babanaya calankeedu ee xuduudaha leh ee dowladda ah ee calanka leh ee aad ka soo shaqaysay ee jirta ee doorashooyinka ee dimuqraadiyaddu ka jiraan, taasaan xukumaynaa. Jaamco, adigu inaan waxa weeye haddaad ka iimaankaagii mataqaanaa Somalilandnimada uu baaba'ay, haddaad meeshaa ololaysa ee qarxaysa ee musuqa ee waxa weeye nolosha la isku gubayo aad caashiqday, hawadaadu kuu furan ee qaar badan oo kale oo ciidaa ka badan buweyna kaga maqayin.
Waad ku farxaysaa.
Haddaad jaamaco kuwaa ka daba tagto, waxa weeye hawadaadu kuu furan. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedi baad iskaag fadhiisan. Eeg, taasi waa adaa u shaksiyadaada adaa
Yaasmiinay, hadal Yaasmiinay, Yaasmiinay.
Waayo inaad yar siiya wax yaranu hadalne bilaahi calaykum.
Maya, hadle suga. Cabaar dhan baa Cabaar dhan baa ina sugaya, wax yar, wax yar muudka.
Ama Yaasmiina iga horreyn.
Bal Yaasmiin siiya inanta siiya.
Weli maan hadal baa Yaasmiin ayaa ku soco waaye.
May, waaba tegayaa, wax yar walaale, wax yar mise waad wax yar may sugi kartaa?
Ma Yaasmiin hadal ha.
Marka walaalo, waxaa weeye horta xalay wixii habeen horta xalay wixii aan lagugu sameeyey shirqool bay ahaayeen. Nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Way dhacdaa, ninka ragga ah waa la shirqoolaa, waa la mise waa lagu daba socdaa. Kolley waxaa la cadowgii ninkii ciid kugu sayday calooshiisuu ku tusay. Meeshana meel waxay ahayd waxa meesha dadka ku jiro dhan kaadharkay kala bedesheen, dad adiga ku sugayay ahaayeen. Waxay kaa qaadayaan ba iska yar. Nin Soomaaliya oo wadanaya oo sharaf leh oo la jecel yahay oo qabyaalad iyo xasarad ka nadiifa baata. Ilaahay baana kugu jecel, ummadda Soomaaliyeed baana kugu jecel, qof rood maayo ku dayasho mudan baa tahay. Wiilkanna wuxuu rabaa laftigiisu inuu ku tuuro. Xalayba meesha dadka kugu qadanqadiyuu ku jiray, haddana lifeku ku jiray, ka daba tag baa la yiri. Kuwana waa arkaa hoos bay uga sacabinayaan oo waxay leeyihiin xalay waxaasaa lagugu sameeyey. Marka kulli calaaya xaasil waxay kaa qaadayaan baan jirin. Xamsaha maanta nool, Xamse Cabdimudallib baa tahay. Kiib gooyin, hore u soco. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa ku jecel, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan, ciidamada Soomaaliya oo dhan baa ku garab taagan. Waxaa ku garab taagan maraakiibta badda ku jirta.
Yaasmiine, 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 odayga Yaasmiine, odayga ma wixii xalay baa laga tacsiidinay meesha dusha marka ka soo dhacay?
Walaadha, calaacalka iska daaya, waan kuu soo socdaa. Adiga xataa buudkan kugula tumanaya, isug horta balaan ninkaan la hadlaya. Marka Ilaahay baa ku jecel, cid wax kaa qaadaysana ma leh. Markaad leefka soo gelaysid iyo meelahaad gelaysidna waa inaad dadka usii sheegtid, waa inaad noo soo sheergaraysid, waa inaanu markaa dhagahayaga iibinaa haddii xataa leif aad soo gelaysid. Noo soo sheeg.
Oh boy,
Muxuu ahaayeeto, Ilaahay uunbaa ku ciili kara kos.
Masha
Soomaali oo dhan baad u tahay tiir, baad u tahay tiir dhexaad. Naag reegadaha hadda kahor waxay tiri cirkaan tiir baad u tahay, dhulkana taag baad u tahay, taroogsee luqunta taag.
Masha
Ma fahanti? Wax ku gaari kara ma jira nin yahow. Nin Soomaaliya oo nadiifa oo SYL SYSha maanta nool baa tahay. Tolkaa oo kasoo horjeeda wada noolaanshaha Soomaaliya baad kasoo dhexistaa. Rasuulkii asxaabtiisa markay ka tageen, Khaalid Cumar bin Khadaab maalinkuu ka baxay Madiino, Maka ka baxay, wuxuu yidhi ninka malagiisu galay hay soo raaco tolkayow, xumaanteedii fisqigiina waa ka tegey. Adiguna saasoo kale tolkaa waa tolkaa. In rag badanoo wanaagsan baa ku jira, dad Soomaalida jecel baa ku jira, laakiin inta abugadha iyo balaayo iyo shaydaan u sacabtamaysa dhinac walbay joogaan, koonfurtay joogaan, gobollada dhexay joogaan, waqooyiga keliya ma ah. Sharkooda Allaha kaa qabto.
Waayo Yaasmiin, ayaan kaa dhex galo. Ninkani hadda waxaad maqlaysa isagoo leh meeshan qarxaysa iyo dadkan waalanaya.
Maxaa keenay inay dadka waqooyiga degan, khaasatan Isaaqu, hadduu qarax ka dhaco Xamar ay aada ugu farxaan?
Waxaa keenaya waa dad maskaxdii maaragtay. Anigu waa horaan waxaan idhi dadkan qofkan inta qaraxa loo dhiibo laleeyahay, dad baa waxay horta sheekaysanaya kas hal qof waxa yacni waan kasoo waa tusaale ahaan qof dadka la isqarxinaya maxaa loo sheegay? Sidee lacag bay qaatay oo lacag misagaa u cunayaan dhimay maba noole. Hadda dadkanu dad sidaa maskaxdii looga duleeyo oo looga dhaadhiciyo halkaa gaariga isku ololi oo kale yaa maskaxdii waxaa looga shubay virus baa galay dadkan, virus baa maskaxda uga jira. Waxbaa la dilay, waxbaa la magiciisay, cuqdad, xanuun, beer xanuun, miriid baa lagu aar. Kalaa bal raan calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbiyadoodii baa madoobaaday, wasakh baa inta ka daba tagtay oo ka daba tagtay oo ka daba tagtay ba haddana gaalka iyo waxay jecel yihiin dadkooda balaayada kale jecel yihiin. Marka walaal dhagna jalaq ha u siin, cadowgna wax kaa qaadaya ma leh. Bas waa isha nool baa tahay wiilkanow, adaan kuu soo noqday, adaan kuu soo noqday, dhegayso, dhegayso, wax yar dhegayso, wax yar may wax yar dhegayso.
Yasmiinay Jaamac, Yasmiinay Jaamac, maxaa talo u siinaysaa? Eeg, horta intaadan anigii soo gaarin, horta horta Jaamac talo ma siine.
Inanta mayga u daade, inanta mayga u daa, waan ku siinaynaa. Haye.
Adaan kuu soo noqday walaal, maanta adaan waxba la joogin. Gobollada waqooyi waa shan, shan weeye. Dadka dhagihiina fura, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka waqooyi bari, muxuu ah koonfur, muxuu ah waqooyi Waqooyi galbeed iyo Awdal oo gobolka Awdal ah.
Galbeed, waqooyi galbeed.
Ma fahanta? Sad laba gacantaada maanta kuma jiraanoo waxaa kaaga jirta magaalada la yiraa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Ceer Gaabo la wada joogo, ciidanka SSC ay kor fadhiyaan. Laba adaana leh garaajaamacna waa kii maalinkii kaa soo celiyay hooyo canjeeradii dubanaysa carruurteeda yaa laga jajabin, iyagoo hooyooyinkan canjeeradoodii, kirligoodii iyo karaxoodii iyo wiilkoodiiba laga dilay. Bay haddana dadkan dad dhiig raba inay ku qubaystaan ma aha. Waa dad Ilaahay ka baqayo, ilaalinaya xuquuqda bini'aadanka, walaaltinimada iyo Soomaalinimada.